Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasiya siyaasiyiinta kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale SSC oo si toosa loogu fagaareeyey baraha bulshada. Weerar adag ayay si weyn isu dhaafsadeen. Bidhaan, wasiirka tamarta iyo sidoo kale macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa qaaday duulaankiisii ugu horreeyey. Bidhaan ayaa si toosa u weeraray madaxweynaha maamulka Puntland, waxauna sheegay inuu xilligani kula talinayo inuusan kala geynin shacabka hiilwadaagga ah ee SSC iyo sidoo kale Puntland, isagoo ka shaqaynaya dana siyaasadeed isagoo qaasa. Sidaasi Bidhaan waxa uu jawaab waafi ah ka helay wasiirka ciyaaraha Puntland Qodane Siciid, waxaana si toosa u sheegtay in adeerkay wasiir Bidhaan 25 maxbuus ayaad barqacadda diyaaradda ka saartay Laascaanood, mana jirto wax ilaa iyo hadda aad kusoo bedeshay. Iyadana xog dhamaystiran ayaan idinkaga hayayo sidoo kale Bidhaan jawaabta la siiyey iyo sidoo kale qorshaha Bidhaan xilligan uu ka dhexwooday SSC iyo sidoo kale Puntland oo si weyn xilligan loo ogaaday Puntland. Dhanka kale waxaa arrintaasi si weyn uga hadlay qaar ka mid ah xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, xildhibaanna uu ka mid yahay Xildhibaan Xareed Xasan oo isna ka tirsan golaha baarlamanka Puntland. Isaguna waxa uu weerar toosa ku qaaday Bidhaan. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi iyo sidoo kale Laascaano iyo sidoo kale Garowga oo xilligani kala shakiyey siyaasado waaweyn oo la isdhaafsanayo, sida Abdullaahi Deni odayaal dhaqameedyo isima ay kulamo la qaateen, lagana codsaday inuusan qaadin tillaabooyin kale, xilliganana uusan isagu sababsanin burburinta maamulka curdanka SSC Khaatumo. Firdhiye oo loo diray digniina la xiriira inuu xilligani xiinkiisa ka dheereynaya iyo sidoo kale Bidhaan iyo Xamse iyo kuwa lamido iyagu xafiisyadoodii gabay inaysan xilligani waxba badan kusoo kordhin karin. Dhammaan arrimahaas ayaana si aynu bidhaamin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay taniya markii Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay isweydaarsadeen ayaa la tilmaamay maxaabiista in xaaladdu cuslaatay, iyadoona la tilmaamaya in arrintaasi ay keentay in siyaasiyiin badan oo qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho, uuna ka mid yahay wasiirka tamarta iyo sidoo kale macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya Bidhaan, uu si weyn uga hadlay uuna weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni. Bidhaan ayaa ka mid ah xubnaha xilligani majaraha u haya ra-iisul wasaare Xamse, sidoo kalena xilligani ah xubnaha sida weyn uga agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya, habeen iyo maalinna Xasan iyo Xamse ugu sheekeeya in deegaanada SSC Khaatumo xildhibaanada kasoo jeeda lagu tashtay iyo sidoo kale isagu inuu gacan buuxda xilligani ku hayo. Firdhiye ayaa la tilmaamay in Bidhaan uu ka mid yahay isaga iyo sidoo kale Tima Cadde siyaasiyiinta xilligan xilalka ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana shaqeeyey kala irdhaynta Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamaya Bidhaan inuu ka mid yahay xubnaha Firdhiye si weyn xilligani ugu taageeray inuu ka hor yimaado qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta Puntland, iyo sidoo kale inuu soo dhaweeyo magaalada Laascaalana kusoo dhaweeyo xubno ka mid a Aranjan mucaaradka xilligani Puntland ay sida weyn isu hayaan sida Abdullaahi Deni. Dhammaanba tillaabooyinkaasi ayaa u muuqanayay kuwa si weyn Bidhaan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn uga shaqeeyeen. Maalmihii ugu dambeysay Bidhaan iyo sidoo kale Timcado iyagu dagaal adag kula jira Puntland iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni, xubno ka mid a Aranjan oo waayey meel ay jaan iyo cirib dhigaan ayaa la tilmaamay intaba inay hoy ka dhigteen magaalada Laascaanood, halka oo la tilmaamayo in Firdhiye uu u noqday xilligani mid hoya. Bidhaan ayaana xilligani si weyn u kululaysay maxaabiista ay isweydaarsadeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland. War qoraal oo barta uu ku leeyahay Facebook uu soo dhigay ayuu Bidhaan si toosa ugu sheegay in aysan xilligani marraban dhicin, kulana talinayo madaxweynaha maamulka Puntland bulshada xilligani hilwadaagga ah ee SSC iyo sidoo kale Puntland inuusan kala irdhinin isagoo raadinaya dana siyaasadeed. Bidhaan 25 maxbuus ayuu diyaaradda ka saaray magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxa uu si weyn arrintaasi ugu raadinaya maqaam iyo sidoo kale weyneyn ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. 25-kaasi Muqdisho ayaa la geeyey, kadibna waxaa loo dhoofiyey magaalada Hargeysa. Somaliland kama mahadcelin Bidhaan iyo sidoo kale tiimkiisii ka shaqeeyey. Ra-iisul wasaarihii xilligan arrintaasi isagaa si toosa qoorta loogu geliyey, marnaba kama aysan hadlin mana aysan burburin. Intaa wixii ka dambeeyey tan iyo markii Bidhaan iyo sidoo kale kooxdiisii Xamse ay geeyeen magaalada Laascaanood ayna halka ka muujiyeen in SSC xilligani qorshe tillaaba oo ka dhana Puntland ay qaaday, ayaa la tilmaamay in sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Somaliland ay yeesheen xiriiri toosa iyo sidoo kale wadahadalla toosa inay ka dhex bilowdeen. Halka waxaa la tilmaamayaa inay si toosa u keentay in maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland ay isdhaafsadaan maxaabiis. Taa ayaana u muuqatay mid sida Abdullaahi Deni uu kaga jawaabayay qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada xilligani siyaasadeed ee Firdhiye uu ka wado magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaa ka bilaabay abaabulka xilligani dhammaanba mucaaradka Puntland ee magaalada Laascaanood xilligan inuu iskugu geeyo xubno ka mid a kooxda Aranjan ee sida weyne dagaalka siyaasadeed ugula jirta madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni ayaana tegay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale halkaa inay ka bilaabayaan qorshayaal kale. Firdhiye waxaa la tilmaamaya kulamo uu la qaatay.
Xubno ka mid a maamulkiisa iyo sidoo kale odayaal dhaqameed inuu u sheegay sababta isaga iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni ay xilligan isu hayaan inay tahay inay si weyn maalmihii ugu dambeysay ay yihiin kuwa xilligan si weyn arrimahaasi oo yihiin kuwa uu uga shaqeeyey Siciid Cabdullaahi Deni oo sheegay inay si weyn maamulka Puntland xilligan u wadaan xubno mucaarada inay si weyn ugu soo dhisaan isaga iyo sidoo kale inay kaabayaan xubno xilligani doonaya inay kala wareegaan hogaanka SSC Khaatumo. Firdhiye waqtigiisi waa dhammaaday sidii kumeel gaarka ahayd, waa xilligani laga sugaya waa doorashada degdega inuu ku qabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaab hogaaminta Firdhiye iyo sidoo kale ku qanacsanaan la'aan oo xilligan uu si toos uga wajahayo garaadada iyo sidoo kale ciidamada, maalmihii ugu dambeysana muuqanaysa inay taliyaal ciidan ay iska casileen hogaanka sare ee ciidamada SSC aan iraade, ayaa muujinaysay in Firdhiye culaysyo badan ay ka haystaan gudaha deegaanada SSC. Haddaba qaar badan oo ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno ayaa la tilmaamaya inay si weyn u cambaarayeen tillaabooyinka Firdhiye iyo sidoo kalena ay ku tilmaameen Firdhiye inay xilligani gacanta ku hayaan koox isku rarana iskuguna jira mucaaradka sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale kuwa madaxweyne Xasan u adeegsanayo kala fogeynta SSC iyo sidoo kale Puntland. Xilligani SSC ma jiro dhaqaale isku filnaansha oo xilligani si weyn ay awoodo, iyadoona la ogsoon yahay in ciidamada jiidaha hore ee dagaal ee deegaanada SSC ku sugan dhaqaalahooda laga bixiyo madaxtooyada magaalada Garowe iyo sidoo kale Puntland inay habeen iyo maalinba si weyn u garab taagan tahay maamulka SSC kana shaqaynaysa Puntland sidii maamulkaasi ay xilligani si weyn uga muuqanayaan iyo sidoo kale inay ka shaqaynayso in arrimahaasi xilligan ay noqdaan kuwa ay si weyn u dardargeliso. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa banaanka usoo baxayay sidoo kalena muuqatay in maamulka SSC Khaatumo la tilmaamay in Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa ay ka shaqaynayaan arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ahaa kuwa si weyn cirkaas kugu sii shareerayay maalinba maalinta ka dambeysay, iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaasi inay ahaayeen kuwa maamulka ee SSC Khaatumo la tilmaamay inuu Firdhiye muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn diiradda u saarayay dagaalo siyaasadeed oo adag oo la tilmaamay inuu Siciid Cabdullaahi Deni la galay xilligan inuu gartay Firdhiye. Waxaana la tilmaamaya iskudayada iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha xilligani Firdhiye iyo sidoo kale maamulka ee xilligani ka jira magaalada Muqdisho dhaqaaqa xooggan oo siyaasadeed ugu galeen inay dagaal adag oo siyaasadeed la galaan maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni inay tahay mid banaanka usoo baxaysay muddooyinkii ugu dambeysay, muuqatayna in Siciid Cabdullaahi Deni arrimahaas uu si weyn iskaga indhatiray, balse la tilmaamay iyagu inay si weyn uga shaqeeyeen ayna muujinayeen dagaalo siyaasadeed oo adag inay xilligani la gelayaan maamulkaasi. Maalmihii ugu dambeysana waxaa banaanka usoo baxayay maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ee maamulka ee Puntland in la tilmaamay inay jirtay siyaasiyiin si weyn uga shaqaynayay kala fogeyntooda iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay xilligan inay banaanka usoo baxeen. Isku soo duub, maamulka xilligani Puntland weli waxaa muuqanaysaa inaysan tallaabooyin cad oo waaweyn aysan qaadin. Xogaa ka imaanaya magaalada ee Boosaaso ayaa sheegaya madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni inuu dadaal badan xilligani ku bixinayo inuu si weyn u qaado tallaabooyin xooggan, halkaas sidoo kalena tilmaamayo inay muuqanayaan arrimo kala duwan. Dhanka kale, xilligani Bidhaan weerarka uu ku qaaday madaxweynaha Puntland jawaab adag waxaa ka bixisay wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha maamulka Puntland, iyadoona wasiiraddu si toosa waa Hodan Siciide u sheegtay in Bidhaan maxaabiista 25-ka uusan waxba kusoo bedelin, waxba uusan kusoo korin reer SSC, waxa uu xilligani ka shaqeynayeen aysan ahayn wax xilligani si weyn horumar ugu soo kordhin kara bulshada deegaanada SSC. Sidoo kale sida Abdullahi Deni xogtaanu ka helayno magaalada Boosaaso ayaa sheegaysa inay gaareen sida Abdullahi Deni fariimo ka tegay qaar ka mid ah simada deegaanada Puntland, garaadada deegaanada SSC iyo sidoo kale ugaasyada koonfurta Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale gobolada dhexe. Waxaa la tilmaamaya xogta sida aanu ku helnay in sida Abdullahi Deni si weyn loogu sheegay inuusan qaadin wax tillaabo oo ka dhana SSC Khaatumo, Firdhiyana uu yahay nin xilligana xindaabka gudbay, lana xisaabtami doono, lagana doonayo doorasho iyo sidoo kale marraba inaysan suurtagal noqon waxa ay ka shaqaynayaan Xasan iyo sidoo kale Xamse oon waxba ugu filnin SSC Khaatumo inay tahay waxaan xilligani marraba u qalmin bulshada deegaanada SSC. Sidan ayaana la tilmaamay in lagu amray dhammaanna cuqaasha qaybeeda kala duwan ay ku amreen sii wadida taageerada SSC iyo sidoo kale marnaba inaysan suurtagal noqon inuu xilligani soo saaro warqadaha Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisu ay ka shaqaynayaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqdeen kuwa si weyn u dabray sida Abdullahi Deni, halka sidoo kale xoogta aynu helayna ay sheegayso in Siciidani uu doonayo in waxyaabo hoose oo tillaabooyin uu qaado. Dhanka kale, SSC Khaatumo ayaa la tilmaamaya xilligan inay haysa qorshayaal badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligan la tilmaamay inay ku aado adag. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada SSC ee ku sugan magaalada Garowe iyo sidoo kale xilligani ah xubnaha xilligani wax ka hogaamiya maamulka Puntland ayaa iyaguna sheegaya hadallada xilligani kasoo yeeraya magaalada Laascaanood inaysan ahayn kuwa xilligan heshiis lagu yahay iyo sidoo kalena isweyn xilligan uga soo horjeeda dhammaanba tillaabooyinka Firdhiye. U gacangelidda Firdhiye Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya waxaa badan inaysan soo kordhin doonin dowladda xilligani Firdhiye durbaanka u tuntay waa Xamse oo xilligani la tilmaamayo isaguba xafiiskiisa inaan shilan oolin, awood u lahayn mashaariic inuu fasaxo iyo sidoo kalena wax dhaqaale ay soo galaan xafiiskiisa.
Xamse isagu dhaqaale yar gacanta ay ka siiyaan. Xubno si weyn ogaag dhow Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay inuusan xilligan u dhaqmaynin inuu yahay hogaamiyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inaysan marnabo ku dagmin mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, sida xilligani ogaa soo baxaya ay sheegayaan, sidoo kalena caddaynayaan qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed intaba. Inta ayaanu ku sameynayna beyntiina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa.